Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Asxaabta kale cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawin adigoo raali ah. Mahadsanid. Daawade asxaabta qaaliga ah, in muddo waan kala maqnayn, hadeer si toos ah aan usoo laabtay aalada YouTube-ka barta aan ku leeyahay ee Beela Saajin Official oo kanaalkayga ah. Alxamdulilaahi calaa nicmat rabbilcaalamiin, anigoo caafimaad qaba aan soo laabtay. Waxaan rajeynayaa sida aan anigoo caafimaad qabo usoo laabtay idinkana in aad u caafimaad qabtaan. Daawade, wax badan ka ogow sababta aan uga maqnaa aaladda YouTube-ka barta aan ku leeyahay ee Beela Saajin Official iyo sababta aan ugu saaray fiidiyoyaashii ku jiray aaladeeda YouTube-ka ee barta aan ku leeyahay Beela Saajin Official. Fadlan ila soco bilow ilaa iyo dhammaad. In aad taabato ha gudbin. Waxaa macquul ah haddii aad taabato oo gudubto xogta hoose ee muhiimka ah aan ka hadli rabo in aad ogaan weyso. Si aad u ogaato xogta hoose ee muhiimka ah aan ka hadli rabo, fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad la soco. Asxaab badan waxay isleedahay Beela Saajiin maxay ugu saartay fiidiyoyaashii ku jiray aalada YouTube-ka bartii ay ku lahayd ee Beela Saajin Official? Runtii fiidiyoyaashii igu jiray aalada YouTube-ka sababta aan ugu saaray waxay tahay safar aan u socday wadanka ku noolaa xilligaas waan kasoo tegayay, wadankeena hooyo aan usoo laabtay. Maadaama aan Soomaali usoo laabtay, aan qof safar ahaa xilligaasna, fiidiyoyaashii igu jiray aalada YouTube-ka barta aan ku leeyahay oo Beela Saajin Official uu ahaa video reaction aan ka bixinayo ama falaqeyn ama faalo laba gabdho Soomaaliyeed, laba hooyo Soomaaliyeed, laba fanaaniin Soomaaliyeed aan markaas aniga ka hadlayay, fikirkayga ka dhiibanayo uu ahaa fiidiyoyaasha igu jiray meesha. Maadaama aan safar ahaana, waxaan ku fikiray, aan is iray, waxa meeshan kugu jiro waa fiidiyoyaal dad isdagaalayo iyo waxyaabo kale yacni aan muhiim ahayn. Safaraad tahay, waad dhiman kartaa, naftan meesha loo joogo ma ogid, wax walbaa ku qabsan karo, wax walbaa kugu dhici karo. Sidaas darteeda aan fiidiyoyaasha ugu saaray ee aaladeeda YouTube-ka. Maadaama aan safar ahaa oo fiidiyoyaasha meesha ugu jirana uu ahaa dad markaas isku dhacsanaa, iskhilaafsanaa, aan aniga fikirkayga markaas ka dhiibanayay oo xilligaas la taagan yahayna uu ahaa wax ee dadweynaha dhan ama badigooda badanaa YouTubeleyda Soomaaliyeed ay ka wada hadlayeen, badigooda YouTubeleyda ay ka wada hadlayeen, aan anigana ka mid ahaa YouTubeleyda xilligaas dadka ka hadlayo. Markaan soo baxayay, aan safar yacni u xirxirtayna, waxaa yacni is iray oo go-aansaday, yacni wax xun waayo, waxaan wax ajir kugu socdo ma ahan. Dad isdagaalayo fikirkaaga aad ka dhiibanaysid ama aad falaqaynaysid, aad isleedahay dadkan waa sidaas, maadaama ay ahaayeen laba gabdho Soomaaliyeed sida aad ogtihiin oo dadka badigoodana ay ka wada hadlayeen. Waxaan is iray kasaar, waxaan ajir kuguma socdo, waad dhiman kartaa, wax walbaa ku qabsan karo, diyaarada kula soo kici, diyaaradaa kula dhici karto, waxyaabo badan ma wanaagsano. Xilligaas wuxuu ahaa fikir iyo xaalad gooni ah. Markaan soo safrayeyna fikir kale aa igu dhashtay iyo xaalad kale gooni ah. Qofka bini aadamka ma wanaagsana yacni xilligaas halka fikir oo keliya inuu taagnaado, fikirka adduunka aa ku racanaysid. Waxaa wanaagsan in aad ka fikirtid midka aakhiradaadana. Alxamdulilah calaa nicmati rabbilcaalamiin, Ilaahay qaluubteyda wuxuu soo geliyey in aan ka fikiro aakhiradeyda iyo in aan dhimanayo, aan ka saaro fiidiyoyaasha. Dad badan waxay isleeyihiin Beela Saajin waa loo hadaday, fiidiyoyaasha khasaaraa la dhahay. Cidna ima dhihin fiidiyoyaasha khasaar, aniga iyo damiirkayga aan ugu saaray fiidiyoyaasha. Sidaas oo la socdo. Asxaab badan waxay i weydiisay sababta aan uga maqnahay aaladda YouTube-ka iyo sababta aan ugu saaray fiidiyoyaasha markaas ku jiray aaladda YouTube-ka barta aan ku leeyahay ee Beela Saajin Official. Qaarkoodana way i weydiiyeen sababaha aan ugu saaray iyo sababaha aan u maqnaa. Qaarkoodana yacni ima weydiinin, way iga aamuseen. Laakiin maadaama dadka qaarkooda i weydiiyeen, kuwa iga aamusayna.
Si ay ku ogaadaan xaqiiqda jirto iyo sababta aan ugu saaray fiidiyoyaasha. Waxaan jeclaystay in aan ka hadlo ama aan ka falaqeeyo ama aan ka faaloodo, yacni xogta jiro oo saxda ah ee muhiimka ah. Fiidiyoyaasha cidna ima dhihin ka saar aaladda YouTube-ka barta aad ku leedahay ee Beela Saajin Official. Markaa kow ka hadlayana fiidiyoyaasha cid ima dhihin maxaad ugu hadlaysaa oo yacni faalo ugu dhiibanaysaa. Xilligaasna muxuu ahaa marxalad kale oo dadweynaha, yacni dadka dhan ee youtuberada ah ay ka wada hadlayeen, aan anigana kamid ahaa dadkaas ka hadlaya. Si walba ay tahay, Ilaahay xaggiisa in la xasuusto way wanaagsan tahay. Fiidiyoyaasha ku jiray ee labada gabdho Soomaaliyeed, labada fanaaniin Soomaaliyeed, labada hooyo Soomaaliyeed, labada akhtar Soomaaliyeed, xilligaas aan aniga ka hadlayay ee dadka badigoodana ka hadlayeen, waxaan jeclaystay in aan ka saaro, waana ka saaray, maadaama aan safar ahaa. Adduunka uu keliya lama xasuusan karo, aakhiradaada in aad xasuusatid way wanaagsan tahay. Xaqiiqda jirto waa taas aan aniga uga maqnaa ee aan aniga uga saaray aaladda YouTube-ka fiidiyoyaashaas. Midda kale aan maqnaana safaraan ahaa. Qofka markuu safar yahay oo wadan kale yimaado, waad is ogtihiin, oo wadankiina muddo uu ka maqnaa, wuu iska mashquulayaa, yacni marxalad kale uu gelayaa. Waa taas. Hadeerna si toosa usoo laabtay. Asxaabta qaaliga ah ila socda. Ma wanaagsano qofka walaalkaaga ah in aad ku dhiirigelisid xumaanta uu keliya ama wuxuu reaction ka bixinayo ama fikir islaamad iyo maskax islaamad oo kale inuu ku socdo. Waxaa wanaagsan qofka walaalkaaga ah in aad ku dhiirigelisid maskaxdiisa, fikirkiisa, waxa kasoo buro oo talent leh uu la yimaado. Maadaama aan shalay ka hadli jiray ama waqtiga hore aan ka hadli jiray fiidiyoyaal aan xilligaas soo qaadanayo, waxaa jira ah Soomaalidana ay yihiin dadka jecel dagaalka marka la sheego, badigoodana ee daawadaan. Soomaalida waxay jecel yihiin war deg deg dagaal oo kale marka la yidhaahdo. Maadaama aan shalay dagaal iyo waxaas ka hadli jiray, uu Ilaahay qaluubteydana soo geliyey aakhiro. Sababta aan fiidiyoyaasha uga saaray aaladda YouTube-kana waa idin sheegay. Xaqiiqda jirto aan markaas u maqnaa iyo xaaladda markaas i haysatay iyo mashquulkaygana waa idin sheegay. Hadeerna si toos ah usoo laabtay, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan quruxda badan aad ila socotaan. Thank you.